بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم walaalayaal، جزاكم الله خيرا. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu mahadnaqaynaa na waafajiyey inaan iskugu imaano beydkiisa barakaysan. Maanta waxaan iskugu imaanay barnaamij xaflad khitaami ah ama xaflad lagu soo xiri doono oo la rabo in lagu maamuuso arday ka qalin jabisay silsilad kutub oo masaajid ka bixi jirtay oo lagu magacdaray barnaamij mutuun axaadiis lilmustafa sala Allahu caleyh wasalam. Kutub dhowr ah oo axaadiista nabiga sal ly slam ayaa lagu sharaxay. Hadafka barnaamijkaasna wuxuu ahaa in dhammaan kutubta axaadiista intii hoos laga bilaabo ilaa iyo sunanka iyo saxiixeynka in la akhriyo oo ardayda ay ka faa'iidaysato ayaa loogu talagalay. Mustawiyaad baana loo qeybiyey barnaamijkaas oo levels baa loo qeybiyey. Marka mustawihii hore ugu horreeyey, mustawa aluula iyo mustawa thaani, ayaa dhammaadeenoo hadda maanta la rabo insha Allahu tacala in lasoo xiro. Ardaydii ka qayb gashay barnaamijkaas oo ka faa'iidaysatay oo imtixaankiina galay oo ku baasay ayaa waxaa la guddoonsiin doonaa insha Allahu tacaala shahaadooyin iyo hadiyad baa la guddoonsiin doonaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkaas wuxuu ka baxayay masjidka Abubakr Sidiiq, masaajidka Six Street, xaafadda Islii, Nairobi, Kenya ayuu ka baxay. Waxaana sheekhka ahaa oo akhrinayay imaamka masjidka, Sheikh Doctor Aadam Sheekh Cali, ayaa barnaamijkaas sheekhka ahaa oo akhrinaya, oo isagana barnaamijka maanta marti ku joogo, isagana sharxi doona insha Allahu tacaala qaabkii barnaamijka uu ku socday iyo mustawayaadka soo socda kutubta lagu qaadan doono iyo waxa loo baahan yahay. Barnaamijkan maanta xafladan waxaa marti ku ah culimmadeena, Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaadtaas iyo waaweyn, fadiilat Sheekh Maxamed Cuthmaan Calisow ayaa jooga. Sidoo kale waxaa fadhiya imaamka masjidka, fadiilat Sheekh Maxamed Cabdi Umal, ahna ra'iiska Munadamat Alixsaan liricaaya alijtimaaciya. Sidoo kale waxaa martinoo ah fadiilat Sheekh Cabdulqaadir Boobe ayaa isagana maanta barnaamijkan marti ku ah oo ardada wax guddoonsiin doona insha Allahu tacaala. Waxaa sidoo kale meesha aan maaragtay martida culimmada ka mid ah oo isagana Ilaahay subxaana wa tacaala ajra siiyo, imaamka masjidka Taqwa ee Yara Plaza, Asheikh Aadam Makawi, ayaa isagana marti noo ah. Dhammaan culimmada waan soo dhaweyneynaa, waan u duceyneynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ajar iyo xasanaad fara badan uu siiyo. Barnaamijka tartiibaadka uu noogu socon doono insha Allahu tacaala maanta waxay noqon doontaa kelimad maaragtay iftitaax qur'aan baan ku furan doonaa hadduu Ilaahay idmo, oo noo akhrin doono mid ka mid ah ardayda barnaamijkan ka qalin jebisay. Kadib waxaan kusoo dhaweyn doonaa fadiilata Doctor Aadam oo sharaxi doona insha Allahu tacaala barnaamijka sidii uu ku bilaabay iyo meesha hadda uu marayo iyo meelaha la hiigsanayo. Sidoo kale kadib culimmadana insha Allahu tacaala kelimaad gaagaaban baan siin doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan codsanaynaa dhammaan in la sabro, waqti fiican insha Allahu tacala waan soo gebagabeyn doonaa. Marka ugu horreysa waxaan u yeerayaa walaalkeen, waxaan u yeeraynaa walaalkeen Aadam Daahir Aadam Samaan oo qur-aanka noogu furi doona insha Allah. Daahir Aadam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم، للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. صدق الله العظيم.
Jazaak Allahu khayr aljazaa. Walaalkeen Ilaahay subxana wa tacaala ajri xasanaadka ka siiyey oo qiraa'adaas macaan. Waxaan insha Allahu tacaala sidoo kale xusi doonaa barnaamijka ardada ka qayb qaadatay mustawayaadka. Waa ilaa 14 arday oo mustawihii hore ka qayb qaadatay oo imtixaankana gashay. Ardada intaas way ka badnaayeen dabcan, laakiin inta imtixaanka gasheen baa maanta shahaadooyinka la guddoonsiin doonaa. Marka waa 14 oo mustawihii hore, mustawadihii u horreeyey, mustawada koobaad ayaa 14 arday baa qaadatay imtixaanka. Mustawaha labaadna waxaa gashay imtixaanka 14 arday sidoo kale, ayagana shahaadooyinka insha Allahu tacala waa la guddoonsiin doonaa. Sidoo kale qeybt labadaas qeybood waa qeybtii silsiladii mutuuntii axaadiista Nabiga sal ll ly slam. Waxaa kaloo jira iyadana kitaab kale oo gooni ahaa oo Tacliimu lmutacalim, oo isagana gooni loo akhriyo ardayda, ayagana ay qaateen. Ilaa 10 arday baa imtixaankana gashay, ayagana shahaadooyin baa la guddoonsiin doonaa insha Allahu tacaala. Ardadaas qayb ka mid ah ee kutubtaas qaadatay waxay ku qaateen online-ka ku qaateen, yacni dad masaajidka jooga oo sheekha hor fadhiya ma ahayn, waxay ahayn arday ku qaatay can ariiq ilbucd ku qaatay oo online-ka internetka ku dhegaysan jiray duruusta. Imtixaankana iyagana way galeen, taxriiri iyo shafawi labadaba way galeen, imtixaan qoraal ah iyo mid afka laga weydiiyo intaba way galeen. Iyagana shahaadooyinkoodii way yaalaan. Qaabkii ay ku qaateen iyo axwaashooda waxaa sharaxi doonaa Sheikh Doctor Aadam Sheekh Cali. Aan kusoo dhaweynayna mikrofoonka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. إلهي baa mahadla subxaanahu wa tacaala, allihii galab jimca oo Ramadaan ah masjidkan barakaysan ee Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacala anhu ardaah isugu keenkeenay, annaga oy marti noo yihiin culimadii Soomaaliyeed rag ugu muuqmuuqday, jazaahum Allahu khayran wa ataala fii cumrihim cala alkhayraat. Aad baan u faraxsannahay inaan xafladdan maanta joogna. Siduu walaalkeen Sheekh Maxamuud sheegay oo ah madaxa Munadamat Alixsaan lilracaaya alijtimaaciya tanfiidka barnaamijkan mutuunta xadiidka nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam, wuxuu bilowday oo si rasmi ah loo daahfuray bisha Muxaram taarikh 3 oo sabti ah 1437 hijrada nabigeena calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa laga joogaa maanta 3 sano oo la 3 bilood, waa 2 sano iyo 9 bilood. Maalinta ayaa halkan lagu daahfuray.
Hadafka loo daahfurayna waxay ahayd himamtii maadaama ay hoos u dhacday oo kutubihii in muddo badan loo fadhiyo dadkii ay ku yaraatay. Hadalka isaga ahna culimadii xitaa qarni araabic walqarni athaalith mu'alifiinta qeybo ka mid ayaa saas qori jireen. Waxay leeyihiin dadkii maadaama aan dareennay in ay himamtooda hoos u dhacday, asxaab alkutub ayaa ka mid ah ragga saas muxuu ahaa qeyb ka mid ay saa yidhahdeen asit. Marka ummaddii ay saa noqotay ayaa duruqdii tacliinta in ninba siduu wax u qaadan kara loo siiya ayay arrinta noqotay. Dad u sabri cilmigii oo muddo badan u fadhini waa la heli wayna yar yihiin. Dad badan oo cilmiga raba laakiin duruuftii iyo waaqicii iyo xaaladda ay ku sugnaayeen ay u saamaxaynin inay muddo badan fadhiyaanna iyana way jiraan oo aad u badan, ama ha shaqeeyeena ama musaafiriin ha noqdeena amaba howlo kale ha ku taagneedeen ama himamtiiba ha hooseyso. Sidaa darteed marka waxay noqotay in axaadiista nabigeena sala allahu alayh ali wasalam la dulmara sharax aad u kooban oo weliba aad u kooban iyo matnigii laqbada in laisi saaro la dulmara. Arrinta ayada ahna kolleyba waa ariiqa mutabaca sida ahdaafta qur-aanka kariimka loo akhriyo iyo maqaasida ay u kala duwan tahay, oo qaar hawaab looga akhriyo, qaar loo akhriyo tadabur loo akhriyo, qaar lagu akhriyo ama loo akhriyo hadaf in la xifdiyo xifdin hakada. Marka axaadiista nabigeena akhrinteeda waa nooc iyadaas iyada ah, istinbaad qeyb loo akhriyo, qeyb axaadiista in la dul maro oo lafdiga la maro loo akhriyo, wamaa ilaa dalika. Ayaa marka waxay noqotay in si deg deg ah mutuuntaas axaadiista nabigeena sal sl loo dul maro. Saddex mustawiyaad ayaa loo qeybiyey. Mustawaha koobaad saddex kitaab ayuu ka kooban yahay, waa kitaabka arbaciinka iyo kitaabka Mukhtasar Saxiix Albukhaari Ibn Abi Jamra uu leeyahay, iyo kitaabka saddexaad, kan labaadkaas u aha, kan saddexaad Cumdat Alaxkaam Almaqdisi. Saddexdaa kitaab ayaan mustawaha koobaad ugu talagalnay muddo aad u kooban oo 3 bilood aanan gaaraynin, 2 bilood iyo meelaha ayaan ku dhamaynay bifadli illah caza wajal. Kadibna mustawihii labaad ayaa bilowday. Mustawihii labaadna saddex kitaab ayuu ka koobnaa, kitaabka Riyaad Saalixiinka iyo kitaab la dhexgeliyey labada kitaab oo la yidhaahdo Tadkirat Saamic Almutakalim Liljamaca, oo alabalcilmiga iyo caalimka iyo mutacalimka aadaabta lagaga baahan yahay, iyo kitaabka u dambeeyey mustawahan oo ahaa Alwaafi bima fi saaxiin lisheekh Saalix Ashaami xafidahu llah. Marka saddexda kitaab ayaa idna mustawaha labaad ahayd. Marka labada mustawiyood ayaa sidaa ku xirmay muddo 3 sano oo 3 bilood la'na way ku dhamaadeen bifadlihi caza wajal. Taa waa qodob. Qodobka labaad, waxaan u mahadnaqayaa in alle intii ka qayb qaadatay kitaabkan ama kutubtan ama barnaamijkan taabagalkiisa, hirgalkiisa, ay ugu horeeyaan masjidka Abubakr Sidiiq culimadiisa uu sheekheena u weyn Shekh Maxamed Cabdi Umal, iyo guddiga masjidka iyo ragga masjid ka shaqeeyo, ama ha noqdeena maamul ama ha noqdeen iclaamiyiin ama ha noqdeena dad muxuu ahaa munadimiin ah, intaba ayagana aad baan ugu mahadnaqayaa bacda shukri illahi caza wajal. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ardaydii isugu jirtay dad mustamiciin oo aad u badnaa oo kutubta haystay, dhegaysanayey, ku dadaalayay inaynan muxuu ahaa maqnaanin, iyo ardaydii dalabata cilmiga rasmiga ahaa oo iyagana kitaabka ku taxnaa, soo muraajacaysanayey, imtixaanka maraaxishiisan ka qayb galayeen. Waxaa baraarujin mudan in mustawihii koowaad markuu dhammaaday imtixaan halkaan aan ku qaadnay oo 52 arday ay imtixaanka ka qayb galeen, raggii dumarba lahaa, ayagana shahaadadii lagu guddoonsiiyey mustawaha koobaad. Taas ayaan baraarujinayaa. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad, kitaabkan amaba barnaamijkan mustawihii koobaad hadduu dhammaaday oon isleeyahay waxun baa laga faa'iiday insha allahu tacaala, mustawihii labaadna uu dhammaaday, waxaan aad niyad ugu haynaa in mustawa saddexaad aan u gudubna insha allahu caza wajal. Mustawaha saddexaad waa sunanka iyo saxiixeynka. Ilahayna subxana wa tacala aan ka baryayna biasma'i lxusna wa sifaati ulaa inuu noo yasiro sunanka iyo saxiixeynka. Intaan la gaarin marka waxaa niyada aan ku hayo ugu soo dhacay kitaab aada u qiimo badan oo sheekha Waafiga qoray uu qoray oo la yidhaha Macaalim Asunna Annabawiya, oo 14 kitaab taqriiban talkhiis lagu sameeyey, axaadiista ku jirtay lagu ururiyey, la yidhahda Macaalim Asunna Annabawiya, oo saddex mujalad ah, taqriiban 3000 oo muxuu ah xadiid ayuu ku dhow yahay ama gaara. Kitaabka isaga ah sunanka iyo saxiixeynka iyo macaajimta oo Dabaraani uu mucjamkiisa ka mid yahay iyo Muwada'a Iyo waxaa weye Musnad Imaam Axmed. Taqriiban 14 kitaabo noocaas ayaa axaadiistii mukararkii marka laga muxuu ahaa laga gooyey, inta badanna zubda iyo khulaasa laga sameeyey, axaadiis hataa isku macaanida dhoweed laga bixiyey, sanadkiina meesha laga saaray ayuu sheekha inteeda badneed kusoo aruuriyey siduu sheegay. Kolley waa la arki doonaa in aad muxuu ahaa shardigiisa uu dabaqi in kale. Kitaabka isaga ahna insha Allahu tacaala in Shawaalka hadduu Alla qadaro subxana wa tacaala toddobadiisa inaan bilowno ayaan niyada ku haynaa, intaanan la bilaabin sunanka iyo saxiixinka bidn illahi caza wajal. Intaana waa tambiih. Qodobka walaalkeen Sheekh Maxamuud sheegay, ardada laba qaybood ay ahaayeen. Asal ahaan waa ardada muntadimiinta masjid ku taxan oo mustawihii koowaad dhammaystay, haddana mustawihii labaad dhammaystay. In badanoo ka mid an imtixaanka ayna gelin, in badanoo ka mid imtixaanka ayna gelin, laakiin 14 oo arday ay imtixaanka galeen. Rag runtii masjidka u ahaa amaba darsiga u ahaa rukni iyo udubdhexaad u ahaa ayaa jiray, laakiin imtixaanka ma ayna gelin. Macnaheeda maaha inaynan muxuu ardayda ka mid ahayn, macnaheeda ma ahan in waxaa weeyaan ayagii la ihmaaliyey ama ay macno lahayn, saas ma ahan. Ee waxaa weeyaan hawsha aan u fadhina waa tamthiil, waa uun muujin yar oo ardaydii imtixaanka gashay in un muxuu ahaa qeyb ka mid a ardaydii inaan un muujino un, taas weeyaan. Akhyaarta kitaab ku taxnayd oonan imtixaanka gelin iyo aynan u qaadanin in muxuu ahaa iyagii la ihmaaliyey amaba iyaga aanan macno loo yeelin, bal bilcagsi waan u ducaynayna, jazahum Allah khayran. Ilahi waxaan ka baryana subxana wa tacala biasma'i lxusna wa sifaati culaa inuu cilmigooda barakeeyo, wixii ay qaateen Ilahi subxana wa tacaala iyaga ku anfacayo ummadaha ka dambeeyaba. Waxaa laga yaabaa in imtixaanka gashay in imtixaanka aanan gelin oo 100 jeer ka aqoon fiican ku imtixaanka galay, waana garanaya qaarkood, nacam, oo kaga dadaal badnaa kitaabka. Marka taa iyadana waa tambiih. Ardayda marka qayb oo qaybtaas, qaybta labaad waa qayb online kaga taxnayd. Intooda badan waxay joogaan 14 gabdhood weeyaan oo dumar ah, oo weliba dumar waaweyn u badan, oo muxuu ahaa hooyooyin iyo ayeeyaalo u badan, oo runtii aad iyo aad ugu dadaalaan cilmiga. Iyaga ayaa muxuu ahaa soo codsadeen kitaabkii inay kaga taxmaan muxuu ahaa YouTube iyo online, halkaas ay kaga taxnaayeen. Usbuuciiba saddex cashar ayaa loo gelinaya, qaadanayeen oo muxuu ahaa idaaradda ay u diraysay. Kadibna markuu kitaab dhammaadaba imtixaan baa laga qaadi jiray oo online-ka ah oo shafawi ah, ilaa muxuu ahaa nus saac, saacad, intii muxuu aha ay qaadataba. Arbiciinkii imtixaan lagaga qaaday, kadibna Ibn Abi Jamra lagaga qaaday, kadibna Cumdihii lagaga qaaday, akhiiranna bishii hore ee waxaa lagaga qaaday saddexdii kutubo isku xiran ayaa hal mar lagaga qaaday. Iyagana waxaa weeyaan saas ayay marka muxuu ahay cishir ku qaateen. Waana runtii dabdiga xaggiisa iyo sugitaanka la suga cilmiga, runtii aad baan ula yaabay say u dadaaleen dadkaas qurbaha jooga oo halkaa jooga, siday ugu dadaaleen cilmiga aad bay u cajaa'ib badnayd. Ayaga laftirkoodina shahaadaadkoodii iyo halkan ay yeelaan. Qof iyaga ka mid ahna Ilahay wuxuu qadaray subxana wa tacala inuu haddana la joogo masjidka, oo gabdhihii ayaga ka mid ah insha Allahu tacala shahaadaadkoodii u qaadi doonto biidn illah caza wajal. Intaas waa warbixin ku saabsan barnaamijka iyo siduu ku bilowday iyo siduu u socday iyo hadda sidii laga damacsan yahay Ilah haduu qadaro subxana wa tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kasta insha Allahu tacala Ilah baan ku mahadnaqayna subxana wa tacaala, uma mashaaikhdii iyo akhyaartii kitaabkan taabagalkiisa iyo hirgalkiisa ka qayb qaadatay ayaan u mahadnaqaynaa. Ilahina waxaan ka baryana subxana wa tacala biasma'i lxusna wa sifaati alculaa inuu camalkeenna ka dhiga mid khaalisan liwajhi lkariim kariim subxaana wa tacaala, laysa liaxadin siwaahu xad. Niyadaas Ilahi subxana wa tacala ay u baraxtirnaataan Ilah ka baryaynaa. Intii maqashay, intii ka faa'idaysatay, inta maqli doontaan Ilahi subxana wa tacala ku anfaca. Hada wallahu aclam, wsala allah wasala Cabdi rasul Mustafa.
Jazaak Allahu khayr Sheekh Alimaam Doctor Aadam Sheekh Cali. In sha Allahu tacaala waqtiga kooban dartiis culimmada martida noogu ah barnaamijka waxaan siinaynaa kalimaad aada u ka kooban oo tashjiicin ah cilmiga iyo barashadiisa iyo barnaamijkan khaaskan meeshan ka socda maaragtay dhiirigelintiisa ayaan kalimaad siinayna insha Allah daqiiqada ah. Waxaan ku bilaabaynaa fadiilat Sheekh Aadam aan ku bilaabaynaa insha Allah.
Dadka ugu duqsanaa lagu bilaabaya. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Mahad Allah iska leh, Allaha nagu kulmiyey beydkan khayrka badan, xafladdan sharafta badan, wujuuhan wada iftiimaysa loo sameeyey. Allaha ayaa mahad leh. Allaha nimcooyin fara badan oon tirana lagu koobi karin, tayana lagu qiimeyn karin looga nimceeyey ayaa mahadleh. Intaa ka bacdi, hadal badan.
Haan lagama buuxiye, Soomaali hore u tiray: khayru lkalaami maa qalla wadalla yakfiina. Runtii waxaa weeye xafladdan oo kale waxay mudan tahay hambalyo, hambalyo iyo bogaagin fara badan ayay mudan tahay. Xirtii kutubaha soo dhammaysatay oo inta kitaab oo hadda noo qoran ama la sheegay soo dhammaysatay oo u dhabar adeegtay, ammaan iyo hambalyo ay mudan yihiin. Sheekha wakhtigiisa u bixiyey, macluumaadkiisii ku deeqay, ammaanadii ummadda gutay, waay aqoontan Ilaahay culammada ku manaystay ammaano ummadda ay leedahay oo loo saaray. Rabbi waa kan nagu dhahay, rasuulkiisa ku dhahay: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Aslan yaa loo soo dejiyey? Ila alumma. Rasuulkana waxaa loola beegsaday waxay ahayd ummaddaas ammaanadeeda inuu u ilaaliyo, kaamil ku gaarsiiyo, u baro. Marka cilmigu ama aqoontu waa ammaano ummadda ay leedahay. Culimmada waajibkeeda waxaa weye ummadda inay ammaanadeeda gaarsiiyaan, ummaddana waajibkeeda waxaa weye ammaanadoodaas inay guddoomaan. Khayr Allah siiyo culimmada, in badanaa la dadaalay. Dadka dadaalkasi magacay wadaagaan iyo culimonimada dadaalka ma wadaagaan. Arrintaa waxay u baahan tahay wakhti loo huro, awood iyo energy loo huro, adkaysi badan ayay u baahan tahay. Runtii sida badan maba suuro gasho ilaa bimuwaafaqatin min Allah, waafajin Alle unbay ku suuro gashaa. Arrintaas waxaan ku ammaanaynaa raggii hawshaas ka qayb qaatay, Doctor Aadan ba uga horreeye. Ikhwat alakaarim, fannigan oo axaadiidtu, waxaan ognahay xadiidkii inuu yahay ishii labaad oo islaamka, almasdar athaani lilislaam inuu yahay ayaan ognahay. Nacam, rasuulkeenna calayhi salaatu wassalaam Allah waa kan uu nagu yidhi: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Anigoo wakhtiga ilaalinay awgii, ikhwat alakaarim, fannigan axaadiidtu Soomaali haddaan ahay wuu nagu yaraa, aad baan gaabis uga ahayn. Waxaa jirtay mar caalamulislaami oo dhan hurdo dheer uu seexday oon soo toosisaan lahayn. Ha ahaatee bifadlin min Allaahi wa manihi rag buu Ilaahay u soo hogaamiyey oo ummaddii hurdada ka kiciyey ilaa maanta heerkan ay soo gaartay. Khayr Allah ha siiyo, miisaankooda xasanaadka Allah ugu daro. Haddu tan waa tilaabo hor, suntii hor u dhaqaa, hor u kacida, tilaabo hor loo qaaday wey. Xifdigani waxaan u malaynaa muddo dheera ummadda islaamka uga dambaysay. Kii uga roon ayaa kutubta wax ka kicinhayey oo masaa'isha meeshay u doontaan garanhayey. Xifdigani wax badan ummadda u baahnayd wey. Waa tan culimmada dhihi jireen: man xafida almutuun xaaza alfunuun. Waa qofku hadduu matniga xifdiyo, aqoon oo dhan asalkeedii buu hayaa. Waxa kale u haray keliya waxa weye fahmiga oo laisdheer yahay. In axaadiistii rasuulka ummadda la xifdi siiyo, hadalkiisina uu ahaa: balliquu cannii walow aaya. Kii kalena uu ahaa: nadara Allahu imra'an samica mina. Wixii shay wax naga maqlay sidoodii u xifdiyey, sidoodii u gutay. In badan waxaa laga yaabaa xirow inuu ka aqoon badiyo macallimkiisii. Faruba muballagin awcaa min saamic, waa dhici kartaa. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waa tii sheegay adduunyadani haddii laga tagaay, ajarkan inta la nool yahay la guranahayo inuu istaagayo. Idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Muslimka intuu nool yahay Oo cibaadaysanayo, accountiga aakhire xisaab baa uga socota, saaca bacda saaca ku dhacaysa. Salaadaha, soonka, sadaqooyinka, sakada uga horeyso, xajka, muslin caawinto, ajar baa u socda. Mar haddii isu dhoonto, accountii isaga ahaa wuu xirmayaa ilaa saddex shaqo waxaanan ahayn. Waa wada garanaynaa saddexdaa shaqo kuway ahaayeen: sadaqa jaariya oo wax badan ku suuro gelayso, iyo waladin saalixin yadcuu lahu, ilmo wanaagsan oo u soo duceeyo. Wanaajinta lafteeda tacab weeye, shaqay u baahan tahay. Ugu dambays, cilmin yuntafacu, cilmi laga faa'iidaysto, lagu cibaadaysto oo uu qofka dhexal reebo. Way ruux kasta ummaddan dhexal bay ku leedahay. Dhexalkaas waxaa laga rabay ummadda inuu u reebo, uga tago. Khayr Allah siiyo ee raggii dadaalkaa lahaa. Sheekh Aadan dadaalkiisa Allah noo barakeeyo. Wixii aan ka baranaynaa wax nuur ahoon ku intifaacno oo intay naga dambaysaa aan u dhexal reebnana Allah ka dhigo. Marka kolley warka rag iga aqoon badana labada dhinac iga jira, sida doona looguma dhiiranayo markay libaaxyo dhinaca ka fadhiyaan. Ani warkayga intaasaan ku soo koobayaa. Khayr Allah idin siiyo, dadaalkiina idin barakeeyo. Marka dhalinyaro waxaan leeyahay, qofka sidiisaba waddadaa la tusaa, inta badan asaga ayaa wax isbara. Haddii waddadii ladin tusiyey, as-aaskii seeska ladin dhigay, intii macallimiintiinni inaad joogtaan mehe, waa inaad ka dheeraysaan ood wax ku dartaan, haddii ay barasho tahay iyo haddii ay baris tahayba. Fursadu maalin walba lama haysanayo, fursad wax lagu bartaaye. Dhallinyaro iyo nafaaskani mar waliba lama haysanayo, indhahan iyo dhagahan sidaan mar waliba looma lahaanayo, caqligan, fahmadan iyo fudeedkan ma qabi doono. Annageenaan hadda wada garcilaamaysan oo idin hor fadhino, beri baan dhallinyaro ahayn. Tani nin waliba way sugi, tuka daranna way ka dambaysaa. Intaanan la gaarin, baaraka Allahu fiikum, intaad haysataan rag wax idin baro oo Allah idiin soo keenay, intaad haysataan fursad aad wax ku barataan. Wakhtiga waa ka qaalisan yahay dahabku, waayo dahabka lacagaa lagu heli karaa, wakhtiga si wax lacagaho lagu heli karaa ma jiraan. Dhallinyaronimaduna sidaan u jiri mayso, siday annaga noo dhaaftay idiin dhaafi doontaa, weliba mar dhowoodan filanaynin baa idiin dhaafi doontaa. Annagaba sidaan dhallinyaro iskugu haysanay baan aragni wixii oo isku yaacay, isu wada caddaaday, ilaan annagii isweydiinay, war waxan ma dhabbaa mase waxbaa nagu daatay? Waxa nagu daatay ma jirina, waxii baa naga daba yimid da'diye. Marka taasaa imaan doonta. Baaraka Allahu fiikum, khayr Alla adin siiyo, dadaalkiina Allah adin barakeeyo. Taa ayaa anagana nuur iyo iftiin noo ah. Dhallinyara marka waxaan leeyahay, halka ay joogto ha laga wado dadaalka, halkuu joogo ha laga wado. Idaaradii iyo mashaaikhdii hawshan ka soo shaqaysayna waxaan leenahay, Allah adiin barakeeyo, dadaalkiina Allah hanugu anfaco. Idinkuna ha isdhihina dadkii waa idinka haray, maxaad keligiin hore uga socotaane? Inta adinka dambaysay bal canaanta wax walo idin soo hiigsadaan innaga oo kale. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Jazaak Allahu khayr aljaza, fadiilat Sheekh Aadam Makaawi. Ilaahi subxana wa tacaala khayr iyo xasanada ka siiyo kelimadaas muujaska qiimaha badan. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan sidoo kale aan sheego inuu martida uu ka mid yahay oo gadaal naga soo gaaray fadiilat Sheekh Abubakar Jimcaale, oo ah Ku-xigeenka chairmanka guddiga masaajidka Abubakr Sidiiq. Marka sheekh isagana waan soo dhaweyneynaa. Kelimadan ku xigto insha Allahu tacala waxaan siinayaa fadiilat Sheekh Cabdiqaadir Boobe oo ah naa'ib ra'iis Munadamat Alixsaan liricaaya Alijtimaaciya, ahna sheekha masjidka ku yaala xaafadda Komarock.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah. 2 daqiiqo baan rabaa warkayga inaan kusoo koobo. Kelmadda koowaad, ardayda waxbaratay ee cilmiga sharciga ah xambaaraysa, waxaan u dardaarmayaa barashada cilmiga ay baranayaan waa cibaado. Cibaadaduna waxay u baahan tahay in Ilaahay loo badhaxtiro subxaanahu wa tacaala. In Allaha laa yaqbalu min alacmaali ila ma kana khaalisan wabtuqiya bihi wajhuh, uu nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiiska Ibnu Maajah iyo Axmed iyo keyrkii ay warinayaan, camallada Ilaahay ma aqbalo wax Ilaahay loogu dhowaanayo wejigiisa lagu doonayo mooyaane. Alaa lilaahi diinu lkhaalis baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad, waxa uu qofku uu barto cilmiga waxaa qurxiyo oo qiimo u yeela camalfalka in lagu dhaqmo oo la tadbiiqiyo. Haddaan cilmiga camal raacin qiimo ma yeesho. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Qodobka saddexaad ee daalibu cilmiga looga baahan yahay waxa weeye alibticaada can almacaasi. Qofkan risaalada iyo fariintii Nebi Maxamed xambaaraya bulshada kale wuu ka duwan yahay oo waa ruuxa tusaalaha loo soo qaadanayo. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, waataquu Allaha wayucallimukum Allah. Aayaadkaasi waxay noo faa'iideynayaan cilmiga sharciga qofka bartay ee ku camalfalay, camalfalkaas waxyaabaha ka dhalanaya waxaa ka mida Alla ka cabsi. Qodobka afraad ee aan kusoo khatimayo insha Allahu tacaala, qofka cilmiga bartay waxaa looga baahan yahay altawaaduc. Xoogaa markuu qofku uu cilmiga iyo dalabka uu ku jiro maraaxil buu maraa. Marxaladaha uu marayo mar waa mar humaag baa u baxay, marka labaadna waxa weeye jaranjarooyinkii iyo sulamkii cilmiga buu meel uun ka maraya. Aafada marka waxa weeye salafku ay odhan jireen waa aafatu alquraa'i alguruur. Dadka quraaga waxa kediya waa quruur ama alcujbu. Cubaadda laftooda markay salafku ay ka sheekeynayeen waxay yidhaahdeen afsadahum waxaa fasahaadiyey alcujbu. Nebiguna wuxuu yidhi haddaydan dembaabayn waxaan idinka baqayaa yacni arrinkaa wax ka weyn oo ah cujbi. Marka inaan qofka xoogaa markuu xoogaa muddo wax boobsiiyo oo ayaantan wasaa-ishiibaa fududaaday oo internetka uu wax ka boobsiiyo oo meelaha wax ka dhegdhegaysto oo haddii Ilaahay ku run yahay mobeelada waxbaa ka buuxa oo inaan quruur aanu ku dhicin ee u ogaado cilmigu inuu yahay bad, baddiina waxa uu ka qaaday ay tahay wax kooban. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Insha Allahu tacaala intaas baan mowduucayga kusoo koobayaa si culimmada iga dambaysaana ay u helaan jawaanib ay ka tanaawulaan hadalka insha Allahu tacaala.
Jazaak Allahu khayr aljazaa fadiilat Sheekh Cabdiqaadir, Ilaahi subxana wataala ajri xasanaadka siiya. Kelimadan waxaan siinaya insha Allahu tacaala Sheekh Abubakar Jimcaale, kelimad mujiz insha Allah bibaraka.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ilaahay baan u mahadinaynaa in badan noo gartay inaan ka soo qayb galno xafladdan qiimaha badan ee lagu ximbaarayo cilmiga Ilaahay. Aniga culimadii baa fadhida, in hadashay iyo in dhiman. Sidaad maqlayseenna magacayga guddiga masaajidka lagu sheegay, ma ahan magac culimo, laakiin guddiga masaajidku qeyb wuxuu ku leeyahay, sidaad maqlayseen ah, meesha wax lagu baranayaa waxay u baahan tahay inay tahay meel u qalanta in wax lagu barto. Ilaahay baan uga mahadinaynaa. Dardaarankiina ardada iyo annagaba waxaana siiyey culimada ama na siin doona inta dhiman, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo xafladda waan soo daahay. Haddii hortay la furayna waaba la furaye, waan ku raacay, waana inoo furan tahay. Anigu hadalkayga ma rabo inaan wakhti badan lumiyo, intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaak Allahu khayr aljazaa Sheekh Abubakar Jimcaale. Ilaahi subxana wataala ajri xasanaadka siiyo. Juhuudda masaajidka iyo maamulkiisa iyo barnaamijta oo dhan ragga u taagan habeenii maalin waa ayaga. Waxaan rajaynaynaa Ilaahi subxaana watacaala inuu ka aqbalo acmaashooda dhan. Kelimada kale insha Allahu tacala waxaan siinaynaa fadiilat Sheekh Maxamed Cusmaan Cali Sow. Falyatafadal mashkuuran sheekhana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأحبتي، waxaan aada u mahadinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala, allihii khayrkaana waafaji, halkaan khayrka badanna iskugu keenkeenay. Masjidkan aan rajaynayna inuu ahaada masaajidda cabsida Ilaahay lagu bilaabay. Masjid Abubakar As-Sadiiq marka la bilaabahayey dad khayr badanna way bilaabeen, sidaan ogsoonnahay. Kolley dad yar baa ogsoona laga yaabaa ragga bilaabeen. Ilaahayna waxaan ugu rajaynaynaa jannadiisi inuu geeyo ayaga iyo intii raadkooda martiba. Gadaashiis raggii bilaabeen gadaashoodna dad khayr badan baa gacanta ku hayeen masjidka, ama guddiga ha noqdeena ama raggii culammada ahaayeen oo maaragtay khayrka ka wadeen, sidii fadiilat Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo amhaashiisii khayrka masjidka ka waday. Xaqiiqatan waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiina barakaysan oos ummadda u wadeen Allah uu barakeeye, adinkana Ilaahay subxaana wa tacaala idinka aqbala. Waxaan ogsoonnahay khayrkan hadda muxaadaradan aan iskugu imaadnay oo cilmi alxadiidka iyo arrimaha ku saabsan, waxaa usbuucyadan isoo gaaraysay sidaas oo kale cilmi tafsiir oo dalabatulcilmi in la samaynayo halkan, oy rag nujuuma runtii ay wax ku baranayeen oo dalabatulcilmi. Haddana waa xalqo kale oo cajiib ah oo ti ayadaheed jaanibkeeda kale ah oo cilmi alxadiid ah oo Doctor Aadan Sheekh Cali iyo amhaashiisa ay wadaan oo khayrkeedii meesha uu nooga muuqdo. Insha Allah biri iyo beri dambana waxaan rajaynaynaa xalaqa fiqi iyo maaragtay luga carabiya inaan maqalna meelaha insha Allah jawaanibteena ama masjidka dhexdiisa in ay ka socoto inaan maqalna ayaan rajaynaynaa. Taa waxay tusinaysaa khayr inuu jira iyo nahdo Iyo maaragtay soo kicitaan. Mar dhow waxaan imaadnay Nairobi, ayada oo masjidkaas yar oo eydka oo aada u yar iyadoo jira. Waxaa kaloo soo labayey meeshan Third Street masjid ku yaalla oo hoosta ah wadaadadoo ay joogaan iska yara suufiya ah. Haddana alxamdulilah, manbacan khayrka badan ood arkaysaan baas Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu noo taam yeela oo ummaddana tii ka faa'iidaysata Ilaahay ka dhigaan alla weydiisanaynaa. Thaaniyan, hadda maanta waxaan joognaa xalqaddii cilmiga xadiidka. Cilmu alxadiid, ikhwaani, waa nuurka islaamka, waa khayrka islaamka meeshuu ka baxayay. Waxyaabaha ay culammada islaamka ka yidhaheen wax la koobi karaya ma aha. Hadalladooda waxaa ka mid ah: diinu nnabiyi Muxamadin akhbaaru, nicma almatiyatu lilfataa aathaaru, laa targabanna can alxadiidi wa ahlihi, faalra'yu leylu walxadiidu nahaaru, walarubamaa galida alfataa can adigu sidaas oo kale maarata, warshamsu baasiqatun lahaa anwaaru. Yacni waxa weye diinta nabiga sala allahu calayhi wasalam waa axaadiistaas iyo akhbaarta, liannahu xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam qur'aankii Ilaahay soo deji buu sharxayaa oos bayaanina, axkaam badan oo kitaabka qur'aanka aan ku jirinna waa noo caddayna, ama ay dadka badi ay si sahlan ugu fahmaynin. Yacni ziyaadaadna waa wataa, qur'aankiina waa noo bayaaninaya. Laakiin waxaas u baahan yahay rag wakhti geliya oo faa'iidaysta iyo culamo ahal u ah oo dadka barta ayaas u baahan yahay runtii. Imaamu Shaafici hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: kullu alculuumi siwa alqur'aani mashghala mushghilatun, haddii la yidhahana dhib ma lihin, ila alxadiida wa ila alfiqha fi ddiini, alcilmu maa kaana fiihi qaala xadathana, wamaa siwa daka waswaasu shayaadiini. Culumta dhammaanteed waxa qur'aanka ka soo heray, qur'aanka isaga waa awal lagama hadlaya, waxbay mashquuliyaan, ilaa xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo fiqiga maahayne, fiqiga oo xadiista nusuusta laga qaadanayo. Cilmiga waa wixii xadahanaa fulaan qaala xadahanaa fulaan la yidhaaha weeye, wixii ka soo herina waa waswaasu shayaadiin buu yidhi maarata. Cilmulxadiidka marka sidii xadiidkii walaalkay saaxiibkay horta uu akhrinay, nadara allahu imra'an, xadiidka nabiga ood garanaysaan, uu nabiga ugu duceeyey ahalkiisa ayay u ducaysan yihiin, u barakaysan yihiin. Dadka dalabata cilmi alxadiidka ah wejigooda nuur baa saaran, fiqiga ummaddana way xambaarsan yihiin. Inkasta oo qaarkood inay fuqaha noqonin laga yaabo, qaarna fuqaha noqonayeen in sha allahu tacaala. Ragga dalabatulcilmiga oo wax baranayeen waxaan idin leeyahay, waxaa la yidhaahaa: man lam yatacalam fii sigarih lam yataqadam fii kibarih. Man lam yatacalam fii sigarih lam yataqadam fii kibarih. Markaas yar yahay qofkaan juhdi bixinna wax baranin, marka aas weynaada meel sara ma gaarayo, maaragtay darajo fiican lagama arkayo. Waman faatahu atacliimu waqta shabaabihi fakabir calayhi arbacan liwafaatihi. Qofka intuu dhalinyaro yahay waxbarashada hadday gafto oos wakhtigiisa ka hallaaba, waxaa weeye maaragtay waxaas mudan yahay janaase in lagu dukado. Macnaha waxaa weeye waa waman faatahu atacliimu waqta shabaabihi fakabir calayhi arbacan liwafaatihi. Wakhtiga inaad ka faa'iidaysataan. Waxaa la yidhahaa: laysa aljamaalu biahwaabin tusayinuna, bal iljamaalu jamaalu alcilmi waaladabi. Dhar quraxsan oo lasoo qaata maaha jamaalka. Jamaalka waxa weeye waa jamaalka cilmiga iyo aadaabta ayaa jamaal ah. Wakhtigana waa gaaban yahay, culamadeennina way joogtaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Cilmigaan khayrka badan inuu Ilaahayna makaniyo oon dadka barta noqono. Arrin yaroon baraarujinaya waxaa weeye, kam taraka alawalu lilaakhir baa jirta mar walba. Culummada islaamka hadba cilmiga nowciyada ama dariiqa tartiib loo baahan yahay ayay ummadda u hagaajin jireen. Marba waxbaa ummadda soo marhaya, mar xoogaha nashaad iyo nahda ayaa dhici, marna waa la yara damahayaa. Wakhtigan hadda aan joogna waxaan dhihi lahaa dadka cilmulxadiidka inay bartaan doonayeen, manhaj cajiib ah oo runtii fii nadari aada cajiib ile ah ayaad sameeyey sheekha hadda uu Doctor Aadan afka ku dhufanayey, Fadiilat Asheekh Saalix Axmed Ashaami. Waa nin Suuriyaan ah, dhimashadiisana ma maqlin. Ilaahay islaamka u xifdiye, camalkiisana Allaha barakeeyey. Juhuud wanaagsan buu sameeyey. Juhuudda uu sameeyey waxaa ka mid ah sunankii buu dhex galay. Kitaabka horta hadda doctoorku uu sheegayo oo 14 kitaab uu ku khulaaseeyey waa yeelaa, laakiin waxaa igala sii cajiibsan weli wuxuu sameeyey saxiixaynkii oo isku dhex jura oo nidaamsan oo afar mujallad ah iyo fahraskoodii hal mujallad uu sameeyey kutub asaxiixayn. Kadibna wuxuu sameeyey zawaa'id alkutub asitta cala asaxiixayn, kutubtii sitada aheed oo saxiixaynka wixii kala siyaadsanaayeen buu isu keenay ayagoon mukarar lahayn, wax alla mukarar ba aasan ku jirin. Haddana wuxuu sameeyey zawaa'iddii Bayhaqi oo kutubta sitada uu lahaa. Wuxuu sameeyey Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo kutub ziyaadaadkoodii buu isu geeyey. Taa waxay keenaysaa marka hadda maanta haddaan dhahna kutubu sita la akhrinayaa, hal xadiid ah waxaa isku jira Imaam Albukhaarina laga yaabaa inuu 40 meelood kusoo bixo ama 30 meelood. Imaam Muslim dabcan wixii asaga soo bixinaya meel buu iskugu keenaa, meelo badan kuma kala ka keena, asaaniid unbuu soo celcelinayo maahine, ama riwaayaadka kala duwanuu meel iskugu keenay. Waxaa laga yaabaa xadiidka asaga ahaa Muslim uu ku yeeraa oo intaasoo riwaayo ugu yeelaa, sunankuu ku yeelaa, Musnad Imaam Axmed buu ku yeelaa. Laakiin ninkan wuxuu sameeyey juhuud ah si mukarar ayun u noqonin oo sunankii wakhti fiican uu ugu faa'iidaysta qofka daalibulcilmiga. Taa in manhajkaas inaan ka faa'iidaysanna juhdi cajiib buu ila yahay sida ila noqota. Hadday culammadeenna insha Allah hawsha wadda ay arkaan arrintaa waan ku talin lahaa. Dalabatulcilmigana waxaan dhihi lahaa cilmulxadiidka adinkoo baranaysaan, cilmulxadiidka keliya ma ahin, culuumta waa inaad barataan, weliba gaar ahaan ahlu cilmiga qaarkood hadalladooda waxaa ka mid ahaa daalibulcilmiga haddaasan luqada garanaynin, qawaacidda luqada garanaynin, waxaan ka baqaynaa inuu soo gala man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Xadiidkaas inuu soo gala qofkii aniga been igu dushayda ku sheega isagoo kasu yeelaya meeshuu naarta ka fadhiisan lahaa ku talagalay inuu soo galaan ka baqaynaa baa yidhaheen. Sababta nabigeenna wax sax buu akhrin jiray sala allahu calayhi wasalam, wax khaldan ma akhrin jirin, inuu korka luqadii qofka iska saxa. Thaaniyan, cilmiga ma ahin wax uu qofka iska qadqaadanayo oo kutubta iyo warqadaha ka baranayo ma aha. Waxaa la yidhaahaa ninbaa wuxuu aqriyey xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam, alxabatu asawdaau dawaaun min kulli daa'in. Xadiidkaasuu aqriyey, bahashaan xabatu sawdada ah inay cudur walba caafimaad ka tahay. Meeshii xabba aheyd buu khalad u aqriyo oo ya-dii buu maar ya buu ka dhigay, ba'di meesheedii buu ya ka dhigay. Arrintii maxay noqotay marka? Alxayatu asawdaa dawaaun min kulli daa. Jilbisuu soo dilay marka, markaasuu cunay. Maxaa ka dhalanaya meesha marka? Abeese madow ninkii cunay maxaa ka dhalanaya? Waa kala gogo'ay. Markaasaa culammada waxay yidhaheen waman alaba alculuuma bigayri shaykhin, waman raama alculuuma bigayri shaykhin idaa rumta alculuuma bigayri shaykhin dalalta can isiraadi almustaqiimi wataltabisu alumuuru calayka xataa tasiira adala min Tawma alxakiimi. Ninka ayaa Tawma Alxakiim la dhihi jiray. Marka waa khaldamay, waana dhintay oo waa ku halaagsamay. Sidaas ha noqonin. Akhiiran waxaan leeyahay, beryahan dambe waxaa badatay dalabatulcilmi sidii wax loo barahayey intay soo istaagaan culammadoodii waa khaldan yihiin, waaba qoortaba ka jarayiin baa soo badatay.
Siday culimmadoodii wax ugu baranayeen. Ucallimuhu arimaayata kula yowmin falama ishtadda saaciduhu ramaani, wa kam callamtuhu nadma alqawaafi falama qaala qaafiyatan hajaani. Bedelkii Ilaahay ku mahadin lahaa oo culimmadooda ay mahadin lahaayeen oy dadka ay cilmiga ka barteen ay mahadin lahaayeen, waxay soo istaageen intuu sheekhi garab orda masalada uu maalin ku khaldamay ama carabka sambiraxooda intuu raadiya ama waxyaabo kale iskugu dhooba in maaragtay col sheekhiiba ridda ka saara. Waa ninkii Ilaahay ku soo badbaadiy oo bani aadamka ugu soo dhigay oo diinta Ilaahay ku bari. Taasna waa dhacday. Bal arrintaasna dhallinyaray diintana barta, bal diin dadkaas wax ka baranaysaanna weyneey. Allah idin barakeeye. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.
Jazaak Allahu khayran jazaa fadiilat Sheekh Calisow. Ilaahi subxana watacaala ajri xasanaadka ka siiyo kelmadaas qiimaha badan, ciwaanadaasna Ilaahi subxana watacaala nagu anfaco. Kelmadda khitaamiga ah ee xiritaanka barnaamijka insha Allah tacaala, maadaama waqtigu iska gabagaba yahay, afarkiina meel fog dadka qaarkood aadi doonaan, waxaan kusoo dhaweyneynaa sheekha. Markuu dhamo insha Allah tacaala ayaan qaybin doonaa shahaadooyinkii iyo hadaayaadka. Waxaan kusoo dhaweyneynaa fadiilat Sheekh Maxamed Cabdi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Sheekh Maxamuud markuu iigu dambaysiiyey inaan wax sheego muusan ku talagelin horta. Meesha Sheekh Aadan iyo Sheekh Maxamed Cusmaan Calasow iyo Sheekh Cabdiqaadir iyo iga hormareen, waxba iigama fura inaan uun ku celcelin mooye. Haddaan ku celceliyana dee wakti baa nahayaa la leeyahay, iyadana taasaa diidan. Waxaan leeyahay culimmadii barnaamijka runtii si fiican bay jawaanibtiisi uga hadleen. Ilaahay tabaaraka watacaala sheekha iyo doctoorka barnaamijka wada towfiiqda Allah waafajiyo, wixii horena Ilahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, inta dambana Allah u fududeeyo. Ardada ee ka faa'iidaysanaysana wixii la dhihi karay culimmadaa tidhi, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka watacaala ha u fududeeyo mashruucaas inay soo afxidhaan ama soo afjaraan. Lama afjari karo, laakiin inay intii suurta kale ka gaadhaan axaadiista Nebiga sal alla alay wasalam oo ahmiyaddooda laynoo sheegay iyo meesha ay kaga jiraan diinteenna culimmadu ay ka hadleen inoo sharxeen. Haddii ay laga maarmi waayo oo in yaroo malageed galay aan ku darsado, waxaan ku dari lahaa ardada in ay ku talagalaan cilmiga ay baranayaan inay gudbiyaan. Waayahandan aafo waxaa jirta, inta waxbaratay way badan tahay, laakiin inta ammaanadaa gudanayso dadka waxbaraysa way yar tahay. Ummaddii oo soo noqotay oo diintii soo qaabishay oo masaajidii wada buuxaan oo wax dhegaysanaya ayaa haddana waxaa la leeyahay wax wax u sheegay, iyagoo garahoodii inay diinta ku kala baxaan diyaar u ah baa haddana wadaadadii u fadhiisan lahaa kala saari lahaa baa la leeyahay. Marka mushkiladu waxa weeye aqoon yari ma jirto, laakiin mas-uuliyad xumaa jirta. Ama ardaygii wax bartayba markuu wax baranayo qorshihiisa ma ahayn inuu sii gudbiyo, dana kalaa jiray. Ama ardaygii markuu wax barto waxoogaa waaba baqayaaba, dadka inuu hor istaaguba ka baqayaaba. Marka waxaan dhihi lahaa ku tababarta oo markii kitaab laydiin akhriyo sii akhriya. Laazim maaha inaad dad fara badan hesho, jamaahiir hesho. Haddaad muxuu ahay koox yar oo aada hesho aada ku barbarata, xataa ku barbaro. Haddaad xataa wax kala weydo, ya dugsiyada intaad tagto dhowr islaamood iyo kulmiya dhe aad wax u akhri, meeshaasay ka soo bilaabataa. Calaa aqali taqdiir waxaad ka faa'iideysaa tababar waaye, tababar. Innaga waagii hore wax baranaynay oo kutubta bilowga aan ahayn, waxaa jiri jiray xertii hore wax la yidhaha raacasho. Kitaabka markuu sheekhu saa uga baxo ardadaa u fadhiisanaysa, markaasaa la isla raacanaya, mid baa soo marinaya, haddana ku kalaa marinaya, waa laga dhegaysan.
Waa la mulaaxadayn, waa la doodi, waa la bislayn, taasaa jiri jirta. Marka tii hadda ma jirto. Taa waxay soo saari jirtay ninku markuu waxbartaba inuu sheekh wax gudbiyey inuu noqdo. Marka niyada taa ku qabto insha Allah tacala ummadda inaad wax gaadhsiisaan ood culimo u noqotaan. Nin culimadii ka mid ah wuxuu dhihi jiray ardadiisa, wuxuu ku dhihi jiray war sheekhnimo niyooda buu dhihi jiray, sheekhnimo niyooda. Haddaadan sheekhnimoba niyeysnayn xageed wax gaadhsiini horta? Ile niyadu waa muhim, niyada Ilahay waa qabanaya. Adayna muhiimadaadu ahayn hadda ama magac ku hel ama manfac ku hel, haddana inaad ummadda u noqoto cid wax u sheegtoy wax ka dhegaysat wax weyn waay. Waa alimaama fi ddiin, midda qur-aanku ka cabira alimaama fi ddiin, waa mid mansilo ilaahayna la weydiisto, la baryo, asbaabteeda la qaato, inaad noqoto hoggaan diineed, laanna waa hoggaan khayr, ma aha jago adduunye ma aha. Marka taa iyada insha Allahu tacala baan idinku baraarujin lahaa. Doctoorkana hal arrin baan dhihi lahaa, waxoogaa hadda waa naga dhalinyar yahay, inkastoon aniga lafteeda rag badan ka dhalinyarahay oo meesha hadda joogo. Garhka cas baa isu kaana geeye mooye, laakiin rag baa ka yaray. Doctoorku waa laga yaryahay. Waxaan dhihi lahaa inta hadda aad muxuu ahay waxoogaa aad da'yarta ka gaadhsii baan ku dhihi lahaa. Waxaa isoo martay wakti dad badanoo meesha jooga laga yaaba inay xusuustaan, taqriiban darsiga diyaarintiisa iyo gudbintiisa iyo muxuu ahaayey niyadaan u hayay iyo dadaalkeeda iyo haddana waxa weeyaan hal dersi maba akhrin karaba. Waxaa laga yaabaa hadda muddo dheer dersi ma akhrin. Sababtu maxay tahay? Waa la iska caajisay, caajis baa yimid, culays baa yimid, waxyaalo badan baa soo kordhay. Marka waaba lagaa daba imaan doonaaye, intaan lagaa daba imaan adiga laftaadu ka gaadhsii himadan fiican ee muxuu ahaayey inaad sunanka iyo saxiixaynka gaadhsiiso. Waxaan dhihi lahaa doctoorka hadib dhigani, bal 5 sano soo socda haddii ilaahayba ku daayaba ama 4 sano barnaamijkaa kusoo afjar. Waxaa xusid mudan in runtii waxa weye sidaa uu Sheekh Maxamed sheegay, barnaamij kale masaajid ka socda. Masaajidku wax kastaa laga helaa, yani waxay dhihi jireen muxuu ahay kullu saydi fii jawfi alfaraa. Yani masaajidka naxwaa ka socota oo fiqi baa ka socda oo tafsiir baa ka socda oo xadiid baa ka socota oo balaaqa ka socota oo adab baa ka socda oo muxuu ahaay qur-aan iyo qiraa'aad baa ka socda. Waa badweyn, nin walbaba meeshii kaa anfacda, nin walba meeshaad ka anfacda ka gal. Xataa luqado kalaa ka socda. Duruus waxaa jira luqo oromaa ku baxa oo culimo jeediso oo meeshan laga aflaxay baa jira, ya kuwo kale oo muxuu ahay waxla waxaad u baahanta in sidaa la yeelana. Muhiimaddu wax weeyaan ummadda muslimka inuu masaajidkani u noqdo masaajid um ah, sida dacwadaba uu um u yahay. Muxuu ahaayey sidaa sheekhu sheegay, Ilaahay fadligii tabaaraka wa tacala masaajidkan ta'siiskiisa sir badan baa ku duugan, sir badan ayaa ku jirta. Waa sababta keentay dad fara badan oo yimid oo carab iyo cajanba leh intay mareen iyagoo weligood xataa arkin taariikhda, markay arkeen masaajidkan siduu u camiran yahay, xarameynka meelaan ahaynoo sidan u camiran weligana maana arkin bay dheheen. Masaajid shanta salaadoodba camiran oo buuxa oo qur-aanka sidan loogu akhrinayo oo duruus sidan uga socoto, khayr badan baa jira. Sidaas daraaddeed ardada waxaan leeyahay waqtigaa laga faa'iidaysto, horeyba culimmadu uga hadashay, intaasaan ku dari lahaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ardadaasi kuwa aflaxa Allah ka dhigo. Inta kalena waxaan leeyahay culimmaduba dardaarmeen, ha laga faa'iidaysto cimriga, cilmigana ha looga faa'iidaysto, tafsiirka qur-aanka oo socda, xadiidka oo socda, culumta kale. Aad baad u mahadsantihiin, jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayran jazaa fadiilat sheekh. Waxaan u gudbaynaa insha Allah qaybtii
Culimada waa joojinay umayna waa istaagayaan soo culimada. Ha, saas amar si culimada ha.
Waxaan usoo gaarnay qaybtii u dambeysay barnaamijka. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo inaan guddoonsiino shahaadooyinkii iyo hadaayaadkii, inaan guddoonsiino culimmadii iyo ardadii barnaamijka ka qayb qaatay. Marka Magacyada u yeeri doona insha Allah, kadibna mashaayikhda u gudbinaya si loo guddoonsiiyo ardayga magaciisa. Waxaan u yeeraynaa walaalkeen Mukhtaar Cabdalla Yuusuf. Mukhtaar Cabdalla Yuusuf, ardada soo fududaada. Culimada Sheekh Maxamed, Sheekh Aadam iyo Sheekh Maxamed intiina guddoonsiinaysa insha Allah. Maxamed Deeq Xaaji Jibriil. Maxamed Deeq. Sheekh Cabdirazaaq Salaad Maxamed. Ardada qofkii maqan waa loo qaada insha Allah. Daahir Aadam Samaan. Abubakar Shariif Cali. Xuseen Cabdo. Xuseen Cabdo.
Sheekh Xuseen. Sheekh Xuseen. Sheekh Xuseen Cabdi.
Muusa Xasan Aadam. Muusa Xasan Aadam. Cabdallah Ismaaciil. Cabdallah Ismaaciil. Maxamed Aadam Werar. Weerar. Daahir Aadam Samaan. Daahir Aadam Samaan. Qaybihii kale.
Kuma dhamaanin, ma dhamaanin. Bismillah, maxaa ku dhacay? Ma u gasheen bahalka qabsada. Bismillah.
Cabdiraxmaan Axmed Caynte.
Weli waa
Cuthmaan Sheekh Axmed Xasan.
Inta lama gaarin tartiib waa ka baxday
Waqtiga ahaa.
Ku cel ninkan, ninkan ku cel, ku cel ninkan Cuthmaan Sheekh Axmed ku cel ilaa qofka aad ka aragto.
Cuthmaan Sheekh Axmed Xasan.
Hubso in la siiyo. Weli waa mustawihii labaad ma waa socda, socda, waa dambeeya, weli waa ku jiraan.
Waa dhamaadeen, waa dhamaadeen,
Gabdhihii u yeer, gabdhihii u yeer marka gabdhaha u yeer, qaybta gabdhaha u sheeg.
waa dhamaadeen doctor. Gabdhaha u yeeraa. Qaybtan waa qaybtii gabdhaha. Jamiila Mucalim Xasan.
Anoo qaad
Kulli sheekhooda lagu wareejinaya insha Allah, isaga guddoonsiin doona. Yusra Xirsi Xussein.
Yusuf.
Yusuf miya? Yusuf. Xafsa Cali Ibrahim.
Qaara weli maqan sheekh, qaara weli maqan, xagga u yeer. Ma hubtaa 10 milyan wax meesha ku yaal? Iga hub, hal xabo dheer yaa meesha ku yaal?
10 waay.
Ma hubtaa?
11, 11.
Hal xabo dheer yaa ku jira meesha, soo saar.
Kan dee magac male, laakiin haddii shahaado male, shahaado male kan.
Ma laba khalaas way tamaam, bas iska dhig.
Ha, waa kii aan ku sheegaya marka. Kuwii kale, majmuucada kale oo majmuucada kale
Majmuucadii gabdhaha.
majmuucada kuwan majmuucada ku
Gabdhihii Ingiriiska oo online-ka ah.
Qaybtan waa majmuucadii ama kuwii online-ka ka akhristay oo gabdhihii waddanka Ingiriiska joogay magacyadoodan yeerinayna insha Allah. Iyagana shahaadooyinkooda waxaa loo wareejin doonaa imaamkooda, sheekhooda. Farxiya Axmed Xaashi, Aamina Cabdi Xasan, Deeqa Axmed Moxamed, Zahra Cabdulqaadir Aadam, Zahra Axmed Moxamed, Farax Cabdiraxmaan, Zahra Khaliif Cabdi, Fawziya Cumar, Aamina Aadam Cusmaan, Xaliima Xaaji Dhubow, Xawaa Xirsi Warsame, Safiya Xaaji Moxamed, Canab Cabdi Cilmi, Abshira Ismaaciil Moxamed.
Baarak Allah fiik. Jazaak Allah khayr. Qaybta tacliim
Haddana waxaan soo gaarnay qaybtii kale ee tacliim mutacalim ayaan u yeeraa iyagana. Taahir Aadam Samaan, Muusa Xasan Aadam, Cabdallah Ismaaciil, Axmed Mahad Moxamed, Aadam Moxamed,
هذا محمد.
Aadam Moxamed,
هذا محمد خلاص.
Aadam Moxamed,
بارك الله.
Cabdirazaaq Salaad Moxamed, Cabdiraxmaan Moxamed Nuur, Abubakar Shariif Cali,
Gabdhihii u yaraan.
Jamiila Mucalim Xasan, Xafsa Cali Ibraahim. Qeybahaas ardadii ay ahaayeen. Haddana waxaan shahaado shukri taqdiir la guddoonsiin doonaa hadduu Ilaahay idmo Salaf Media, iclaanka Salaf Media oo uu mas-uul ka yahay walaalkeen Cabdirashiid Axmed, Sheekh Cabdirashiid, oo runtii juhuud badan duruusta duubideeda iyo maaragtay editingkii iyo taxriirkii iyo tawfiiqii dhanba kulli sameeya. Ilaahay subxana wa taala ajir xasanaada ka siiyo Salaf Media. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa sheekheena Sheekh Maxamed Ibrahim oo isagana barnaamijta qabanqaabinteeda iyo alaabta dhigiddeeda iyo maaragtay aad iyo aad oga shaqeeyo.
Ibrahim.
Isagana waa u duceynaynaa, baaraka Allahu fiih.
Iclaankii maasha iclaankiisa u sheeg qaybta ku jirta inay ku jirto kitaaba sunankii, inay lacag ku jiro, inay musxafkii, inay shahaado ku jirto lacag yar, laakiin lacag.
Sheekh wuxuuna weydiiyey bahlahan waaweyne dadka la siiyey waxa ku jira gudahooda. Marka Ilaahay khayr ha siiyo.
Sunan Ibn Maaja.
Waxaa ku jira, waxay ka koobantaha dhowr shay baa ku jira. Waxaa ka mid ah Sunan Ibn Maaja, kitaabkaas ayaa qaarkoodna hal hal mujalladna, qaarna laba mujallad ka kooban ayaa ku jiray. Waxaa ku jira musxaf shariifa ku jira. Waxaa ku jirta bashqad lacag ay ku jirto, tiradeeda aan la sheegaynin. Waxaa kaloo ku jirta shahaadadii baa ku jirta. Marka hadaayaad isku jiro oo fara badan ayaa meesha ku jiray. Dadkii soo diyaariyay Ilaahay ajri xasanaada ka siiyo subxaana wa tacaala. Waxaan iclaaminaynaa xafladdii khitaamiga ahayd ee musaabaqadii qur-aanka ee masjidka ka baxday.
Insha Allahu tacaala maalinta Axadda ah ayaa la qaban doonaa, salaada duhur kadib insha Allahu tacala ayaa la qaban doonaa. Marka dhammaan dadka muslimiinta ah maarata lagu casuumaa ha imaadaan hadduu Ilahay idmo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.